دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
بسم الله الرحمن الرحيم. Kaana wa akhawaatuhaa, kaana iyo kuwa lamidka ah. Turfacu waa la rafcini, tarfacu way rafcini kaana, ficilka kaani ihi, almubtada'a mubtadaha ayay rafcin, isman ismi isagoo u ahaaday, walkhabara khabarkana tansibuhu way nasbin. Ka kaana sayidan, sayid buu noqday, Cumaru Cumar sayid buu ahaa iyo waxaa lamidka aba weeyi. Ka kaana waxaa lamida dallabaa lamida, baatabaa lamida, adxaabaa lamida, asbaxabaa lamida, amsaabaa lamida, wasaarabaa lamida, leysaa lamida, zaalaa lamida, barixabaa lamida, fati'abaa lamida, wanfakabaa lamida. Wa haadihi tan alarbacatu ee afarta ah mutbacatun waxaa la raaciyaa lishibhi nefyin, nefyi mid shabahay ayaa la raaciyaa, ow linefyin ama nefyi laftii baa la raaciyaa. Wa mithlu kaana, kaana oo kale weeyi, daama ficilka daami'ihi masbuuqankii oo lagala hormarayo bimaa lagala hormarayo. Ka acdisii maadumta intaa daa'imsan tahay, musiiban mid helaya intaa daa'imsan tahay, dirhaman dirham sii. Wagayru mudaaf wagayru maadin, maadiga kayrkii, qad camila wuu shaqeeyey, midlahu sida maadigu u shaqeeyoo kale ayuu u shaqeeyey. In kaana hadduu yahay hayrulmaadi maadiga kayrkii minhu ficilka xaggiisa ustucmila mid laga isticmaalay. Wa ajiz bannee tawasudalkhabari khabarka dhexdhexaysigiisa fii jamiicihaa dhammaantood dhexdooda uu dhexdhexaysto. Wa kullun mid kastaaba xadara, wa kullun mid kastaaba xadara wuu manciyey sabqahu khabarka ka hormarkiisa daama ficilka daama ah uu ka hormaro. Kadaaka kaa waxa lamida sabqu khabarin khabarka hormaridiisa maa annaafiya maada naafiyada ah uu ka hormaro. Faji la imo bihaa maada naafiyada ah matluwatan tiiyoo la raacayo, laa taaliyatan iyadoo wax raacaysa se ha la iman. Wa mancu sabqi khabarin khabarka hormarkiisa mancintiisa layse uu ka hormaro ustufya waa la doortay. Waduu tamaamin tamaam mid u saaxiibihina, waduu tamaamin tamaam mid u saaxiiba weeyi maaka yaktafii ku kaaftoomaya birafcin ay bimarfuucin marfuucka ku kaaftoomaya. Wamaaka siwaahu kaa ka soo hadhayna naaqisu naaqis weeyaan. Wa naqsu naqsigii qufiya waa la raacay fii fati'a fati'a dhexdeeda, layse dhexdeeda, zaalo dhexdeeda, daa'iman isagoo joogto ah, daa'iman isagoo joogto ah. Walaa yelii la xidhiidhsan maayo alcaamila caamilka la xidhiidhsan maayo, macmuululkhabari khabarka uu macmuulka u ahi la xidhiidhsan maayo, ilaa idaa ataa marka uu yimaad darfan daraf isagoo ah ow xarfa jarin ama xaraf jaar isagoo ah mooyaane. Wa mudmaro sha'ni damiiru sha'nigii in winiyo isman ismi isagoo ah in waqaca hadduu dhaco muuhimu maa kii ku kumoodsiinaya istabaana uu caddaaday annahu isagu imtanaca mamnuuc inuu yahay. Waqad tusaadu in la siyaadiyaa la arkaa kaana in la siyaadiyo fii xashwin bartamaha hadalka lagu siyaadiyo. Kamaa kaana asaxa maa asaxa maxaa ka sixo badan, kamaa shay baa kaana ahaaye asaxa ka sixo badnaysiiyey cilma mankii cilmigiisa taqadamo horreeyey. Wayaxdifuunahaa kaanadii bay xadfayaan, wayubquuna way reebayaan alkhabara khabarkii. Wa bacda in in dabadeed wallow low dabadeed daakani ishtahara wuu caan baxay kasiiran isagoo aad u badan. Wa bacda an an dabadeedna tacwiidu maa maa ciwad qaadashadeeda canhaa kaana laga soo ciwad qaato urtukiba waa la koray oo waa la sameeyey. Ka mithli amaa anta ahaantaada baran mid baariya a tahay fartaqib u soo dhowow. Wa min mudaaricin mudaaric xaggii mudaarica oo likaana u sugnaaday kaanihii kaanaha oo munjazimin jasmisan tuxdafu waa la xadfayaa nuunu nuun baa la xadfi. Wahuwa xadaf, wahuwa isaguna xadfun waa xadaf maltuzima joogto aan laga dhiganin ama aan la islaaziminin. Culimo kaana wa akhawaatuhaa baynu halkan ku arkaynaa. Kol haddaynu ka soo baxnay mubtadihii iyo khabarkii, mubtadaha iyo khabarka mar haddaynu ka soo baxnay, iyagiiyuu naasikh dusha ka galay buu inoo sheegayaa. Waa isla mubtadihii iyo khabarkii oo ficil naasikhihi uu dusha ka galay. Naasikha waxaa loo qaybiyaa biictibaari daatihi, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: inuu naasikhu ficil yahay iyo inuu xaraf yahay.
Naasikha ficilkiihi waa kaanadan iyo kaadada soo socota iyo dannada soo socota, saddexdaasiba waxaa la yidhaha waa naasikh ficil ah. Naasikha xarafka ah waxaa loo yaqaana alxuruuf almushabbaha bilaysa iyo inna wa akhawaatuhaa iyo waxaa la yidhaha laa annaafiya liljinsi. Saddexdaana waxaa loo yaqaanaa xuruuf naasikha baa la yidhaah. Saddexda kalena waxaa la yidhaha afcaal naasikha baa la yidhaah. Kolka naasikhu biictibaari daatihi ama waa ficil ama waa ismi baa loo yaqaanaa. Haddii biictibaari alcamal aynu eegno oo naasikha xagga camalkiisa iyo shaqadiisa haddaynu qiimayno, waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Wax mubtadaha marfuuc ka dhiga, khabarkana mansuub. Mubtaduhu waa marfuuc, khabarkuna waa mansuub. Qaybtaasi saddex qaybood baa ugu muhiimsan: kaana wa akhawaatuhaa iyo afcaalulmuqaarabo ama kaada wa akhawaatuhaa iyo alxuruuf almushabbaha bilaysa. Saddexdaasiba waxa weeyaan mubtadahana marfuuc bay ka dhigaan, khabarkana mansuub bay ka dhigaan. Iyo qaar u shaqeeyo kaa cagsigii oo mubtadahana mansuub ka dhigi, khabarkana mansuub ka dhigi, waa laba qaybood. Inna wa akhawaatuhaa iyo laa annaafiya liljinsi, labadaasina mubtadaha mansuub bay ka dhigaan, khabarkana marfuuc bay ka dhigaan. Iyo qayb labadaba wada nasbiya oo mubtadihii iyo khabarkii labadaba mansuub ka dhigi, waxa weeyaan qaybtaasina dhanna wa akhawaatuhaa, mafcuulu awal iyo mafcuulu thaani labadaa ayay ka dhiganayaan oo labadaa mafcuul baa loo kala yaqaan baa la odhan. Sheekhu wuxuu ka bilaabay ficilo ee naasikha qaybta ficilada oo xuruufta dib buu u dhigtay, waayo camalka waxa asal u ah baa la odhan jiray ficil, ficil baa laga bilaabaya. Ficiladiina wuxuu ka bilaabay qaybta mubtadaha marfuuca ka dhigaysa, khabarkana mansuubka ka dhigaysa oo kaana wa akhawaatuhaa ah. Haddaba kaana wa akhawaatuhaa waa 13 ficil. 13-ka ficil waxaa la yidhaahdaa sheekhu wuxuu ku soo ururiyey labada beydee ugu hore, saddexda beydee ugu horeeya ilaa beydka afraadoo daamo uu ku sheegay mooyaane, 13-kaba halkan uu ku soo ururiyey. Camalkiibuu marka hore ka hadlayaa, camalkii qaabkay u camal falayaan. Tarfacu way rafcin kaana kelmadda kaani ihi almubtada'a mubtadaha ayay rafcin isman ismi isagoo u ah, walkhabara khabarkiina tansibuhu way nasbin. Ka kaana sayidan sayid buu ahaa Cumaru, Cumar ninka la yidhaah sayid buu ahaa oo kaleba weeyi. Beydkaa sheekhu wuxuu sheegay kaanadu shaqaday qabato iyo kaanada tusaalaheega. Shaqaday qabato wuxuu yidhi tarfacu kaana almubtada'a. Kolka qowlkani waa qowlka jumhuurta iyo basriyiintu ay qaateen. Kuufiyiintu waxay yidhaahdeen kaanadu khabarkuunbay nasbisaaye, mubtadaha waxba kama qabato, oo mubtaduhu waa marfuuc, ibtidihii baa rafciyey, kaanaduna khabarkuunbay nasbisaa. Shaqo kaloo halkaa taalla oo nasbaha khabarka aan ahayn oo kaana ay qabanaysaa ma jirta bay kuufiyiintu qaateen. Sheekhu wuu diiday oo wuxuu yidhi tarfacu kaana almubtada'a, mubtadaha cidda rafcinaysaa waa kaana. Kaana mubtadahay rafcin, oo markii mubtadaha uu ahaan jirayna ibtide ayaa rafcin jira oo caamilku ahaa, haddana kaanada ayaa caamil ah oo rafcinaysa. Kolkaa mubtaduhu laba jeeraba wuu marfuuc buu ahaaye, caamilkaa kala duwan, marna ibtidaa rafcinayey, marna kaanaa rafcinaysa. Kuufiyiintu waxay ka jawaabi kari waayeen, waxaa la yidhi haddaynu nidhaahno kaanadu khabarkuunbay nasbisaa, kaana waa ficil oo adiladii ficilka ayaynu u haynaaye, miyaa la arkay baa lagu yidhi ficil wuxuu nasbiya af carabiga? Waa la arkay ficil wax rafciya oo rafca qura qaata, sida ficilka laasimkaa jalasa Muxamed oo kale. Waa la arkay ficil waxna rafciya waxna nasbiya, sida daraba Muxamedun caliyan oo kale. Laakiin ma la hayaa af carabiga ficil wax nasbiya oon waxbaba rafcinin? Jawaabtu maya bay noqotay. Haddaba kuufiyiinta qowlkoogii wax meel mar ah wuu noqon waayey. Shaqada koowaad waa tarfacu kaana almubtada'a. Beydkan gabay baa ku jira laysku xidho oo ninka alfiyaha yaqaana ayaa halxidhaale layskaga dhigaa. Waxaa la yidhaha ninka alfiyaha yaqaanow, waxaad ii sheegtaa kaana oo faacila iyo mubtade mafcuula, kaana faacila iyo mubtade mafcuula, bal labadaa sheeg baa la yidhaahdaa. Tarfacu yaa faacilu ah oo wax rafcinaya? Tarfacu kaana markaan idhaa Kaana yaa faacil u ah oo wax tarfacuda yaa faacil u ah oo wax rafcinaya? Kaana waa faacilkii tarfacu. Awel hore ficil bay ahaan jirtay, laakiin hadda qasdulafdi baa ku dhacay oo waxaynu leenahay waa faacilkii tarfacu. Ka la rafcinayo ee mafcuulka ihina waa kee? Almubtada'a. Mubtaduhu wuxuu ahaan jiray marfuuc, sow ma aha? Hadda gabaygan markuu ku jiro waa mafcuulun bihi mansuub ah weeyi. Kolka kaana faacila iyo mubtade mafcuula shadriganay dhexdhaceen baa la yidhaahdaa. Tarfacu way rafcin kaana kelmadda kaani ihi almubtada'a mubtadaha bay rafcin. Inay mubtadihii rafcisay buu si toosa u caddeeyey. Magacana way ka bedeli oo magaca mubtadaa la odhan jiraye ismi baa loo bixin. Isman ismi isagoo ah mubtadihii ismu kaanaa la odhanaya. Ismantaa waa xaalo, waana magaca mubtadaha loo bixinaya markay kaana gasho oo ismu kaana ayaa la odhan. Magiciina way ka beddeshay, waa shaqada labaad ay qabatay. Walkhabara khabarkana tansibuhu way nasbin. Walkhabarada mubtadaha hore ha ku cadfin oo mubtadaha waa la rafcinayaye. Walkhabara haddaad ku cadafto walkhabarana way rafcin bay kaa noqon. Mubtadaha waa la rafciyey, khabarkana waa la rafcin bay kaa noqon. Walkhabaradani waxa weye baabkii ishtiqaalka oo tansibuhuda dambe ficil ay fasirayso ayaa loo qadarayaa oo wa tansibulkhabara tansibuhu weeye. Khabarkana way nasbin oo nasbaha khabarkuna waa shaqo ay kaana qabanayso. Saddex xukun oo kaana ay leedahay buu halkaa inoogu sheegay. Inay mubtadaha rafciso waa kow, inay magaca ka beddesho ismu kaana la odhanayo waa laba, inay khabarka nasbiso waa saddex. Saddexdaa qodob ayuu sheekhu halkaa ku sheegay. Khabarka laftiisa magaca way ka beddeshaayo, halkuu khabarulmubtade ka ahaan jiray khabaru kaana ayuu ka noqon, waase ka aamusay khabarka magac ka beddelkiisa. Tusaaluu keenay. Tusaalaha wuxuu ku soo qaatay Cumar binu Khadaab radia allaahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi ka kaana sayidan sayid buu ahaa oo kaleba weeyi Cumaru Cumar. Cumar ninkii la odhan jiray sayid ayuu ahaa. Haddaba ficilka naasikhii waa kaana, khabarka mansuubka ihi waa sayidan, ismigii kaana ee mubtadaha ahaan jirayna waa Cumaru. Taqdiim iyo ta'khiir baa ku dhacay gabayga dartii, oo asalku wuxuu ahaa kaana Cumaru sayidan. Sayidan waa khabarkii oo xagga dambey xigtay, Cumaruna waa ismigii oo xagga horey xigtay. Gabayga dartii buu isku dabamariyey. Waase kii sheekhu inoo soo sheegee ina yidhi wajawazuu taqdiima id laa darara. Waa qaacidada wajawazuu ataqdiima id laa darara. Khabarka waa la qadimi karaa hadduuna darar jirin, oo sayidan waa khabar, ismiga Cumaraa laga soo qadimay, wax darara oo jiraana ma jiro. Wajawazuu taqdiima id laa darara. Halkaa kaanadii ayaynu kaga baxnay. Ficillo waxaa jira 12 ficil oo sida kaana ay u shaqayso u shaqeeya, oo marka koowaad daatadoodu ficilla ay tahay, shaqada ay qabtaanna inay mubtadaha marfuuc ka dhigaan, magacana ka bedelaan, khabarkana ay mansuub ka dhigaana. 12kiibuu tusaalaynaya. Ka kaana waxaa lamida dalla ayaa lamida, baata ayaa lamida, adxaa ayaa lamida, asbaxa ayaa lamida, amsaa ayaa lamida, wasaare ayaa lamida, layse ayaa lamida, zaale ayaa lamida, barixa ayaa lamida, fati'a baa lamida, wanfaka baa lamida. 11 ficil buu halkaa ku sheegay. Haddaba 11-kaa ficil iyagu way isku cadfan yihiinoo ka kaana jaar iyo majruurkaasi, kaafku waa xaraf jaar, kaanana qasdulafdi baa ku dhacayoo waa ismi majruura. Ka kaana jaar iyo majruurkaasi waa khabar qadimay. Wajawazuu taqdiima id laa darara, waa qaacidadii wajawazuu taqdiima id laa darara. Dallana waa mubtade ta'akhuray oo mubtade qasdulafdi baa ku dhacay oo maanta mubtadaa looga jeedaa, waana mu'akhar. Baata mubtadahay ku cadfantoo xarfulcadaf baa halkan ka xadfan. Ka kaana dalla baata wa baata bay ka dhigan tahay. Adxaana way ku cadfantoo xarfulcadaf baa xadfan, waa adxaa. Asbaxa way ku cadfantoo xarfulcadaf baa xadfan, waa asbaxa. Amsaa way ku cadfantoo xarfulcadaf baa xadfan, waa amsaa. Wasaare xarfulcadafkii waa joogaa. Laysana xarfulcadaf baa xadfan, zaalana xarfulcadaf baa xadfan, barixana xarfulcadaf baa xadfan, fati'ana xarfulcadaf baa xadfan, infakana xarfulcadaf baa xadfan. Waa 12 markaa kaanadii iyo 11-kan 12. Xabad baa inoo dhiman 13-kii, xabad daame la yidhaa oo beydka afraad uu sheekhu kaga hadli doono. Ka kaana kaano oo kale weeyi dalla ficilka dalli ihi. Dalla waa kaana oo kale. Xaggeebay dalla kaana kala mid tahay? Waxay kala mid tahay kow xagga ficilnimada, waxay kala mid tahay laba xagga shaqada iyo camalka.
Oo mubtadahana marfuuc bay ka dhigi, khabarkana mansuub bay ka dhigi. Waxay kala mid tahay xagga magac beddelka. Ka kaana waxaa lamida dalla ayaa lamida, baata ayaa lamida, adxaa ayaa lamida, asbaxa ayaa lamida, amsaa ayaa lamida, wasaare ayaa lamida, layse ayaa lamida, zaale ayaa lamida, barixa ayaa lamida, fati'a ayaa lamida, wanfaka ayaa lamida. 11kaasiba kaana oo kale weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa 11kaa marka la macnaynayo dalla ka bilow ilaa laysa ama saara, dalla iyo baata iyo adxaa, asbaxa iyo amsaa iyo saara, lixdaa ficil kaana ayay la macno yihiin. Kaana maxaad ku macnaysaa? Kaana wuxuu ahaaday, dallana wuxuu ahaaday baad odhan. Dalla wuxuu ahaaday, baata wuxuu ahaaday, adxaa wuxuu ahaaday, asbaxa wuxuu ahaaday. Asbaxa wuu waaberiistay haddaad tidhaa, taamaa loo yaqaanaayo teenan ma aha. Amsaa wuu galabaystay haddaad tidhaa, taamaa loo yaqaanaayo teenan ma aha. Amsaa wuxuu ahaaday, asbaxa wuxuu ahaaday, saara wuxuu ahaaday, lixduba kaana oo kale weeyi. Xabadda toddobaad ee layse ah waa kaana maa lagu daray. Maa kaana ma aha, saw ma aha, laysa ma aha baad odhanaysaa. Markaa toddobadaasi kaana ayay xagga macnaha kala mid yihiin. Afarta soo hadhay, zaala inta badan nafyi bay sidataayoo maa zaala baa la yidhaahdaa. Maa zaala kama zuulin. Barixa ayaa ku xigtee, maa barixa zaala ayay la macno tahay, maa barixa kama zuulin. Fati'ana zaala bay la macno tahay, maa fati'a kama zuulin. Infaka zaala ayay la macno tahay, manfaka kama zuulin. Afartaasina zaale ayaa hoggaaminaysa oo saddexda kale zaale ayay la macno yihiin. Toddobada horena kaana ayay la macno yihiin. 7 iyo 4 markaynu isku geyno waxay isku noqonayaan 7 iyo 4, 11 bay isku noqon. Kaanadii u horraysay u geysa haddaba 12 bay isku noqon. Daamo soo socotuunbaa inoo dhiman oo 13kii ka dhiman. Wa haadihi tan alarbacatu ee afarta ah, ismu ishaaraha iyo damiirku ereyada ugu dambeeyay ku dhacaan. Wa haadihi 12 ficil baynu soo sheegnay ayaa loo jeedaa afarta ugu dambeeya ee zaala ka bilowda: zaala, barixa, fati'a, infaka, waa afartaa. Wa haadihi tan alarbacatu ee afarta ah mutbacatun waxa la raaciyaa lishibhi nafyin, nafyi wax shabahay oo nahyi ah, nahyi iyo duco ayaa la raaciyaa. Ow amase linafyi, nafyi laftii baa la raaciyaa, ama nafyi laftii baa la raacin oo afartaa nafyi baa ka horraynaya. Nafyigu ama laa ha ahaado, ama lan ha ahaado, ama lam ha ahaado, ama maa ha ahaado, nafyi baa ka horraynaya. Oo af carabiga heli mayno zaala caliyun qaa'imanuun, zaala caliyun qaa'iman ma jirto. Zaala haddaad isticmaalayso erey naafihi waa inuu ka horreeyo, maa zaala la yidhaahdaa. Barixa haddaad isticmaalayso maa barixa waa inaad tidhaahdaa. Fati'a markaad isticmaalayso maa fati'a, wahaakada. Wa haadihi tan alarbacatu ee afarta ah mutbacatun waxaa la raaciyaa afartan, afartanaa taabic noqonaya, nafyigu wuu ka sii horraynayaa oo matbuuc buu noqonayaa. Wa haadihi tan alarbacatu ee afarta ah mutbacatun waxaa la raaciyaa lishibhi nafyi, nafyi wax shabahay baa la raaciyaa, ow amase linafyi, nafyi laftii baa la raaciyaaba. Nafyiga garanaye, nafyiga waxa shabahayna waa nahyigii iyo ducadii iyo waxyaabaha ayaa la yidhaahdaa shibhu nafyi. Wa mithlu kaana, kaana oo kale weeyaan daama ficilka daama ihi masbuuqan kiioo lagala hormarayo bimaa ereyga maa a lagala hormarayo. Wuxuu yidhi sheekhu waa xabaddii 13aade, daama waa kaana oo kale, oo kaana waxay kala mid tahay xagga ficilnimada, waxa kalay kala mid tahay xagga camalka, mubtada'a ay rafcinayaan khabarkana ay nasbinayaan. Waxay kala mid tahay xagga magac beddelka, mubtadihii ismu kaana sidii loo odhan jiray ayaa haddana ismu daamo loo odhanaya, khabarkii khabaru kaana sidii loo odhan jiray ayaa khabaru daamo loo odhanaya. Kolkaa daama kaana ayay la mid tahay, laakiin shardi baa ku xidhan. Shardiga ku xidhani waa masbuuqan bimaa baa la yidhi, masbuuqan bimaa, in daamada maa laga horraysiiyo oo maa daamo loogu dhawaaqo ayaa lagama maarmaana. Maadaasi waa inay masderiye darfiye ah tahay baa la yidhi. Maa masderiye darfiye ah ayaa shardi ah in daamo laga horraysiiyo. Wa mithlu kaanadu waa khabar qadimay, daamana waa mubtade mu'akhar ah. Qaacidaduna waxay waafaqsan tahay qaacidadii uu sheekhu yidhi wajawazu taqdiima id laa darara. Waa isla qaacidadii cashirkeennii shalay.
Wajawazu taqdiima id laa darara, waxay baneeyeen khabarka in la hormariyo mushkilad markuuna keenaynin. Wamithlu kaanadu waa kolkaa qaacidadaasi waafaqsan tahay. Wa mithlu kaana, kaana oo kale weeyi daama, ficilka daama ihi, masbuuqan kiiyoo lagala hormarayo daamaha bimaa, lafdiga maa lagala hormarayo, maabaa laga horraysiini. Tusaalihii waa kan: ka acdisii maadumta intaa daa'imsan tahay, musiiban nin helaya intaa daa'imsan tahay, dirhaman dirham helaya sii miskiinka wuxuun. Waxaa la yidhi acdi maa dumta musiiban dirhaman. Dumta, dumtaasi iminka daalkaa iyo miimkaasi waa daamadii, ta'daasi waa mubtadaha kii ahaan jiray oo ismigii ah, musiibanna waa khabarkii daama. Acdi laba mafcuul bay u baahnaydoo labadeedii mafcuulba waa la xadfay. Waxay ka dhigan tahay acdi almiskiina shay-an, almiskiina iyo shay-an baa xadfan. Kolkaa dumta intaad daa'imsan tahay musiiban, musiibanna waa khabaru daama, ereyga dirhamanna waa mafcuulun bihi musiibku uu qaadanayo. Musiiban nin helaya, dirhaman dirham nin helaya, oo dirhamka mafcuul waxa u qaatay ismiga faacilee musiibana. Sidaa waa la icraabay. Culimmada qaarna waxay icraabeen ay baneeyeen acdida labadeedii mafcuul inuu miskiinkii uuni xadfan yahay ee mafcuulu haanigii dirhaman inuu yahay, musiibanna mafcuulkeegii la xadfay, oo waxaa la odhanayaa acdi sii maadumta intaad daa'imsan tahay musiiban nin wax helaya dirhaman dirham sii, oo dirhaman ama dirham nin helaya baa la odhan oo musiibkaa la siin, ama dirhaman dirham sii baa la odhan oo acdidaa la siin. Markaad dirhaman macnaynayso, dirhaman helaya haddaan idhaa musiibka ayaan mafcuul uga dhigayaa, dirhaman sii haddaan idhaana acdida ayaan mafcuul uga dhigayaa. Labada wejiba way bannaan yihiin. Haddaba beydkaa 146aad, adu afartaa beydee hore, afarta beydee hore wuxuu sheekhu kaga hadlay ilaa beydkan aan marayno marka la soo gaadho 13-ka ficil ee kaana wa akhawaatuhaa laysku yidhaa ayuu sheekhu ka hadlay. 13-kaa ficil wuxuu taabtay afar dhinac ayuu taabtay. Kow, daatadoodu inay ficil tahay waynu sheegnay, isagu ma ishaarin laakiin waynu sheegnay. Waxaa kalooynu ku darnay camalkoogana waynu sheegnay, magac bedelidoodana waynu sheegnay. Waxaa kalooynu tilmaannay tusaalayaashooda wax ka mida, ka kaana sayidan Cumaru ayuu ina yidhi. Afartaa bayd ninka si fiican u fahmaa wuxuu garanayaa 13-ka ficil inay u qaybsamayaan saddex qaybood: wax shaqadan qabanaya bilaa shardi, iyo wax shaqadan qabanaya nefyi iyo wax shabahay in shardigaa la helo oo nefyi iyo wax shabahay ay la socdaan, iyo wax shaqada qabanaya in maa laga horraysiiyo shardiga ah, maa masderiye darfiya in laga horraysiiyo. Daamada waxaynu shardi uu sheekhu uga dhigay maa in laga horraysiiyo, oo wuxuu yidhi wa mithlu kaana daama masbuuqan bima. Masbuuqan bimaa waa shardi daamadu leedahay, oo daama markay shaqadaa qabani waxaa la shardiyaa maa inay ka horrayso. Sheekhaa caddeeyey maada, maadaasi waa masderiya darfiya baynu nidhi. Xabaddaa shardigaasaa laga rabaa. Afarta ugu dambeeya 12-ka hore, afarta ugu dambeeya zaala, barixa, fatia, infaka, afartaana gaar buu beydka saddexaad ugu taabtay oo wuxuu yidhi wa haadihi alarbacatu lishibhi nafyin ow linafyin mutbaca. Afartan ugu dambeeya waxaa la shardiyaa inuu nefyi ka horreeyo oo nefyi ay raacayaan, ama shibhu nefyi inuu ka horreeyo. Afartaana nefyi iyo shibhu nefyi in loo shardiyo ayaynu ogaanay. Muxuu ka aamusay markaa 13-kii? Marka maa uu gaar u sheegay, afartaana uu gaar u sheegay, muxuu sheekhu ka aamusay baynu nidhahnaa? Ma imisuu ka aamusay? Imisuu ka aamusay baynu nidhahnaa? 8 ficil buu ka aamusay baynu nidhaa, sow ma aha? 8-da ficiluu ka aamusay, 8-du shardi la'aan ayay shaqadan qabtaan. Aamuskiisa iyo saniiciisa ayaynu ku fahanay 8-daasi shardi inayna wax loo shardiyaa ayna jirin, oo isagaaba ka aamusay sheekhu. Waa kaana iyo toddobada ku xiga beydka 144aad bay 8-duba ku wada qoran yihiin. Ka kaana, kaana haddaad tiriso waa kaana iyo dalla iyo baata waa 3, adxaa iyo asbaxa iyo amsaa waa 6, saara iyo leysa waa 8. 8-daa leyse ku joogaa waxaba yaraata ee shardiya oo loo xidhaa ma jirto. Afarta ka dambeeyana nefyi iyo wax shabahay in laga horraysiiyaa la shardiyaa.
Daamada ugu dambaysana maa masderiye darfiye ah in laga horraysiiyo markay shaqadan qabanayaan ayaa la shardiyaa. Tarfacu way rafcin kaana midda kaani ihi almubtada'a mubtadaha ayay rafcin isman ismi isagoo ahaaday. Wal khabara khabarkana tansibuhu way nasbin. Ka kaana sayidan sayid buu ahaaday Cumaru Cumar oo kaleba weeyi. Ka kaana waxaa lamida dallabaa lamida, baatabaa lamida, adxaabaa lamida, asbaxabaa lamida, amsaabaa lamida, wasaarabaa lamida, leyse ayaa lamida, zaale ayaa lamida, barixa ayaa lamida, fati'a ayaa lamida, wanfakabaa lamida. Wa haadihi tan alarbacatu ee afarta ah mutbacatun waxaa la raaciyaa lishibhi nafyi, nafyi wax shabahay baa la raaciyaa, ow linafyin ama nafyi laftii baa la raaciyaa. Wa mithlu kaana, kaana waxaa lamida daame ayaa lamida, masbuuqan kiiyoo lagala hormaray bimaa lafdiga maa a lagala hormaray daamada. Ka acdisii maa dumta intaa daa'imsan tahay musiiban nin helaya dirhaman dirham helaya miskiinka wuxuunsii. Halkanna sheekhu beydka 147aad wuxuu ka hadlayaa biictibaari tasaruf. 13-ka ficil haddii xagga tasarufka la eego bal ka warrama iyo camalkoogu muxuu noqon? Ficiladaa wixii ka tasarufay muxuu noqonayaa talow warkoogu? Waxaa la yidhaha ficiladaa waxa ka tasarufay hadda siday u qornaayeen maadi bay ahaayeene, haddii amarkooga aad aragto ama mudaaricooga aad aragto ama ismigooga faacil aad aragto ama masderkooga aad aragto, wax alla waxa ka tasarufaa iyagu waxay qabtaan oo kaluunbuu qaban, iyagu siday u shaqeeyaan oo kaluunbuu u shaqayni. Wa hayru maadin maadiga kayrkii qad camila wuu sameeyey oo wuu camal falay mithlahu maadiga oo kale isagoo ah. Maadiga waxaan ahayn sida maadigu u camal falayaa buu ku yidhi. Waxa weeye mutasarifku inuu sida maadiga u shaqaynayo. Wa hayru maadin maadiga kayrkii qad camila waa camal falay mithlahu maadiga oo kale isagoo ah. Waa in kaana hadduu yahay hayrulmaadi maadiga kayrkii istucmila mid la isticmaalay minhu xaggiisa laga isticmaalay. Haddii ficilka maadi waxaan ahayn ficilada laga isticmaalo sidaa ayuu noqonayaa buu sheekhu ku yidhi, oo sidiisoo kaluunbuu u camal falayaa. Bal haddaba halkan aynu si fiican u eegna beydkan. In kaana khayrulmaadi minhu istucmila, halkaasi waa shardi buu u xidhay oo mutasarifkiibuu soo reebayaa. 13-ka ficil waxaa la yidhaah wax waa jaamidoo maadi mooye wax kale ma yeeshaba. Jaamid baa la yidhi waa laba ficil, waa daame iyo leysa. Daame iyo leysi mudaaricna ma leh, amarna ma leh, ismi faacil ma leh, ismi mafcuul ma leh. Wax alla waxay labadaa ficil leeyihiin oon maadi ahayn ma jiro. Waa daame iyo leysa. Mudaarice haddii lagu yidhaha waa lagaa gardaran yahay, amarkooga sheeg haddii lagu yidhaha sidoo kale waa lagaa gardaran yahay. Labadaasi iyagu waxbaba male, daame iyo leysa. Waxaa inoo soo hadhay 11. Afartii ficil ee nafyiga iyo waxa shabahay laga horraysiinayey, zaala, barixa, fati'a, infaka, afartaa mutasarif naaqisa baa la yidhaayo. Ama waxay leeyihiin mudaaricuun. Maadi markay yihiin waana la mudaaricayn karaa, oo barixa waa maadigii iyo nabraxu baad ku mudaaricayni, sida rabbiba aayadda qur'aanka ugu yidhi lan nabraxa calayhi caakifiin. Fati'a tafta'u baad ugu mudaaricayni, sida rabbiba aayadda kale uu ku yidhi tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa tafta'u. Infaka yanfaku baad ugu mudaaricayni, yanfaku. Zaala yazaalu baad ugu mudaaricayni, sida walaa yazaaluuna mukhtalifiin oo kale. Afartaasi waa mutasarif naaqis ah oo mudaaricuun bay leeyihiin baynu nidhi, mudaaricuun bay afartaasi yeelanayaan. Waxaa inoo soo hadhay toddoba ficil, waa toddobada ugu horeeya, kaana ilaa maxaanku idhaa saara. Toddobadaa mutasarif taama baa la yidhaayo ismi faacil bay yeeshaan oo ismi mafcuul bay, ismi faacil bay yeeshaan oo masder bay yeeshaan, walow masderku uu khilaafi yahay. Masderku waa khilaafi laakiin masder way yeeshaan, oo mudaaric bay yeeshaan, oo amar bay yeeshaan. Maadina waaban ku naqaanayba. Masderka ragga diiday waxaa la yidhi af carabigii saxiixa ahaa baanu ka hellay wa kownuka iyaahu calayka yasiirun, gabayaaga odhanaya bibedlin wa xilmin saada fii qowmihi alfataa wa kownuka iyaahu calayka yasiirun. Waa kaana masder laga dhalaaliyey oo kown loogu dhawaaqayo.
Wa hayru maadin, maadiga kayrkii, qad camila wuu camal falay, mithlahu maadiga oo kale isagoo ah. Ereygaa mithlahu xaalaa loo yaqaanaa oo faacilka camilo ayaa laga xaalaynayaa, ama nacti baa loo yaqaanaa mancuudkiisa la xadfay, oo waxaa la odhani wahayru maadin, maadiga kayrkii, qad camila wuu camal falay, camalan camal buu camal falay, camalka oo mithlahu ay mithla almaadi, maadi mithla camali almaadi, maadiga camalkiisa oo kale ah. Labadaa kii alla kii aan doonno ayaynu qaadanaynaa oon ka dhiganaynaa, ama mithlahu xaalo ka dhig, ama mithlahu waxaad ka dhigtaa mafcuululmutlaq ka dhig, mafcuululmutlaq ayaynu ku daraynaa. Waxaa la yidhi haddaba haddaynu mithlahu xaalo ka dhigna ama mafcuululmutlaq, cidda ku camal falaysaa talo waa ayo? Waa camila. Camiladu sawta qad qaadatay, ereyga qad qaataa qadda waxa ka dambeeyaa kuma camal falo waxa ka horreeyaba af carabiga la yidhaah. Waxaa lagaga jawaabay daruuro ayaa keentay mihlahuda in qadda laga hormariyo, laakiin af carabiga ma bannaanayn ereyga qad site ee qad ka dambeeya inuu ku camal falo ama macmuuluu ka dhigto qadda wax ka horreeya. Wa hayru maadin, maadiga kayrkii, qad camila waa camal falay, mithlahu maadiga oo kale isagoo ah. Waa in kaana hadduu yahay hayrulmaadi, maadiga kayrkii, istucmila mid la isticmaalay, minhu maadiga xaggiisa laga isticmaalay. Haddii waxaan maadi ahayn la isticmaalo oo maadiga laga samaysto, imise ayaa halkaa soo gelaya? 13kii labun baa inaga baxaya, daame iyo laysuun baa inaga baxaya. 11ka kale ayaa dee mutasarifa, afarna waa mutasarif naaqis ah, toddobana waa mutasarif taama. In kaana hadduu yahay hayrulmaadi minhu istucmila. Axkaamtii buu durtabo bilaabay. Halkaa markuu inuu ficilada ka warramay daatadooda iyo camalkooga iyo tusaalayaashooda iyo axkaamtooda, ayuu doonayaa khabarka iyo ismigaba axkaamtooda inuu eego. Wa ajiz bannee tawasudal khabari, khabarka dhexdhexaysigiisa, fii jamiicihaa ficilada oo dhan dhexdooda uu galo. Ficilada dhammaantood wuxuu sheekhu ku yidhi waxaad bannaysaa khabarku inuu barhtanka iska galo. Barhtanka ayuu khabarku iska gelayaa. Barhtankii ayaa khabarka ayaa khabarkiibaa barhtanka fadhiisan. Barhtanka waxaa looga jeedaa ficilka naasikha ah iyo ismiga dhexdoodii ayuu khabarku fadhiisan karaa. Haddaba haddii khabarka makaankiisa aynu ka hadalaysnidhaa, ilan khabarka makaankii khabarku ishaarayaaye, qaaciidadeennii hore maxay ahayd? Walaslu fi lakhbaari an tu'akhara. Khabarka waxa asal u abaynu soo nidhi an tu'akhara, in xagga dambe la mariyo. Walaslu fi lakhbaari an tu'akhara, walaslu fi lakhbaari an tu'akhara. Waxaynu nidhi khabarka waxa asal u ah in dib la mariyo oo xagga ugu dambaysa la mariyo weeyaan asalku. Walaslu fi lakhbaari an tu'akhara. Haddaba waxaa la yidhaahdaa dibmarintu inay waajibto waa kow, iyo tawasudku inuu waajibo waa laba, iyo taqadumku inuu waajibo waa saddex. Saddexdaasiba waa saddex wujuub. Iyo tawasudka iyo taqadumka labadaasi inay wada bannaanaadaan oo ta'ahurku mamnuuc noqdo, iyo tawasudka iyo ta'ahurku inay wada bannaanaadaan oo taqadumku uu mamnuuc noqdo, iyo saddexduba inay wada bannaanaadaan. Saddex waajiba iyo saddex jaa'is ah, lixdaa mas'alo ayaa meesha inoogu jira. Waa lix mas'alo ayaynu haynaa, saddex waajib ah iyo saddex jaa'is ah. Saddexda waajibkiihi waa ta'ahurka oo waajiba, iyo tawasudka oo waajiba, iyo taqadumka oo waajiba. Saddexdaasi waa saddex waajib. Saddexda jaa'iska ihina waxa weeye saddexda weji oo wada bannaanaada, ta'ahurka iyo tawasudka iyo taqadumka oo saddexduba wada bannaanaada, iyo maye labada hore oo wada bannaanaada, taqadumka iyo tawasudka, iyo maye labada dambe oo wada bannaanaada, tawasudka iyo ta'ahurka. Haddaba lixdaba, lixda qayboodba waxaan filayaa inaynu ku qaadannay ruuxulicraabkii. Kolkaa waynu arki doonnaa, sheekhuna ishaarooyin uunbuu bixinaye, inoo tafsiilin maayo. Wa ajiz bannee tawasudal khabari, khabarku inuu dhexdhexaysto oo barhtanka uu galo, fii jamiicihaa ficilada dhammaantood khabarku ha iska dhexdhexaysto. Tawasudkiibuu halkaa kaga baxay. Wa kullun nin kaste oo nuxaadda ka tirsani, waa nin kasteoo naaxi ihi, xadara waa manciyey sabqahu khabarka horumarkiisa daamo uu ka hormaro.
Nuxaadda oo dhani buu yidhi waxay manciyeen ama ay diideen khabarka daami inuu daamo ka hormaro, waa la diidey. Taqadumkiibuu doonaya halkanna inuu ishaaro ka yara bixiyo. Wuxuu ishaarayaa carabta oo dhan oo kulluntaa carabta loo celiyo mudaafun ilayhiga, ilin mudaafun ilayhi baa xadfane, ama nuxaadda oo dhan oo kulluntaa mudaafun ilayhigeyga nuxaadda loo celiyo, way diideen khabarka daami inuu iyada ka hor maro. Sidaa ayuu sheekhu u dhigay. Haddaba waxaa la yidhi sheekhu hadalkan muxuu uga jeedaa? Carabtoo dhani way diiday khabarka daami inuu daamo ka hor maro. Laba ixtimaal baa suurtagal ah. Waxaa dhici karta inuu u jeedo khabarka daami, daamadu maabay wadataaye, maada ka horraysa inuu ka hormaro ayay diideen. Oo markaad leedahay laa asxabuka maadaama zaydun qaa'iman, maadaama zaydun qaa'iman, qaa'imkaasaa la diidanya in maada laga horraysiiyo oo la yidhi oo tidhaa laa asxabuka qaa'iman maadaama zaydun. Hadduu u jeedo daamo oo macamaa ah, macamaa oo halkaa macamaa baa xadfan aynu nidhaa, oo khabarka daami daamo oo macamaa ah kama hormaro hadduu u jeedo uu sidaa yidhaah, oo itifaaq masaladaasi weeyaanoo kullun buu soo naqliyey sheekhu, waa musallam oo waa mas'ale uu ku saxan yahay, waa sax baa la yidhi. Oo khabarka daami maa kama hor maro, oo maada naafiyadii dee waxyaabaha sadaarada mutaa lagu sheegi jiray. Hadduu u jeedo khabarka daami daamo oo qura kama hor maro, oo odhan maysid laa asxabuka maa qaa'iman daama zaydun, oo qaa'imkii ma kala dhex gelaya maada iyo daamada dhexdooda ma fadhiisanayo. Hadduu sidaa sameeyo oo inankiisu siduu ku sharxay ah kitaabka markuu sharxayey, halkaa muran baa ku jira oo itifaaqa uu soo naqliyey wa kullun uu yidhi, sheekha waa lagu haystaa. Sheekha mas'alada waa mas'alo lagu haysto weeyaan, oo culimmada ragga qaarkood baa yidhi daahirku waxa weeye inuuna mamnuuc ahayn, oo dee wax manciyey oo manciga keenoo waajibiye ayaan jirin, laakiin maada xarfu nafyiga ah lagama hormaada masderiyada darfiyada ah lagama hormari karo iyada. Wuxuu yidhi sheekhu wa ajiz bannee tawasudal khabari, khabarka dhexdhexaysigiisa, fii jamiicihaa ficilada oo dhan dhexdooda uu galo. Wa kullun nin kastaaba nuxaadda mid kastooo ka tirsan ama carabta reer kastooo ka tirsani xadara wuu manciyey sabqahu khabarka horumarkiisa daamo uu ka hormaro. Carabtii way diideen khabarku inuu daamo ka hormaro buu yidhi. Carab oo dhan baa diiday ama nuxaad oo dhan baa diiday mas'aladaasi. Haddaba hadday tahay sabqahu daamo maca maa haddaynu oo maca maa aynu u qadarno, waa mas'alo mutafaqa oo sidaa uu sheegay ah. Haddii laakiin daamo maca maa aan la odhan oo maada aan lagu soo lifaaqin, waa mas'alo khilaafiya weeyaan, oo sheekha kullunta waa lagu haystaa markaa. Kadaaka sabqu khabarin manaafiya faji' bihaa matluwatan laa taaliya. Beydkan waxaa kaluu ka warramayaa 13-ka ficil hadday maa naafiye a qaataan oo kaanadii la yidhaahdo maa kaana muxamedun qaa'iman haddii la yidhahdo, oo kaanadii maa lagu daro, oo maxaanku idhaha asbaxadii maa lagu daro, oo saaradii maa lagu daro, wax kastoo maa qaadan kara haddii maa lagu daro, khabarku maadaa kama hormari karo oo waa la manciyey buu ina yidhi. Waayo maada naafiyadu sadaaray mudatay oo suurtagal maaha inuu khabarku ka hormaro. Kadaaka kaa hore waxa lamida oo waa khabarkii la manciyey inuu hormare uu ka hormaro ficilka ficilada. Kadaaka kaa hore waxaa lamida sabqu khabarin khabarka horumarkiisa maa annaafiya maada naafiyada ah uu ka hormaro. Khabarku inuu maa naafiye ah ka hormaro waa arrin la manciyey baa la yidhi, arrin la manciyey oo la diiday wey. Haddaba khabarin waa layska tanwiinini, maadu mafcuul bay u tahay oo sabqi khabarin, khabarin waa mudaafun ilayhi sabqigu qaatay, waana faacil, maaduna waa mafcuulun bihigii. Ficil kastoo maa sita khabarku maada kama hormari karo. Oo haddaan idhaa maa kaana muxamedun saa'iman, ereygaa saa'imana maada ka horraysiin maayo. Waxaa la diidayaa inaad tidhaa saa'iman maa kaana muxamedun, taa ayaa la diidayaa. Kadaaka kaa hore waxaa lamida sabqu khabarin khabarka horumarkiisa ayaa lamida maa annaafiya maada naafiyada ah uu ka hormaro. Faji' la imo bihaa maada naafiyada ah matluwatan tiyoo la raacayo. Maada naafiyada ah waa la raacaa uun, oo waxa ka dambe waa la raacaya, khabarkaa raacaya. Laa taaliyatan iyadoo wax raacaysa ha la imanin. Maada naafiyadu wax ma raacdo oo wax laga horraysiiyey oo ay raacdaa ma jirto buu ku yidhi.
Intaa ogow. Wa mancu sabqi khabarin laysa ustufiya. Laysana si gaar u soo qaato, kol haddii maada naafiyada a la diiday inuu khabarku ka hor maro, laysaduna sideeday maada ula macno tahay, oo laysa waa diiddo, maabay la macno tahay. Sow lama odhanin maada naafiyada ah khabarku yuuna ka hormarin? Haddaba layse lafteedana khabarku yuuna ka hormarin ha la yidhaah. Oo markaad leedahay lastu qaa'iman, ha odhanin qaa'iman lastu, oo qaa'imanta laysada ha ka horraysiinin. Ama laysa Muxamedun jaalisan markaad leedahay, ha odhanin jaalisan laysa Muxamedun, oo khabarka ha horraysiinin. Arrinkaasi waa arrin mancigaasi la doortay oo welibana xooggan buu ku yidhi, waana mukhtaar, waana axsan buu ku yidhi. Mas'alada inuu khilaaf ku jiro ayuu sheekhu ku fahansiinayaa, kol hadduu mas'alada isdife soo qaatay oo doorasho uu soo qaatay. Wa mancu sabqi khabarin, khabarka horumarkiisa mancintiisa layse uu ka hormaro, ustufya waa la doortay. Khabarka laysi inuu layse ka hormaro horta mancintiisa ayaa la doortay, oo waa mamnuuc inuu ka hormaraa. Mancigu waa mubtade waana mudaaf. Mancigu waa mudaaf oo sabqi baa mudaafun ilayhiya. Bal waxaad sheegtiin, ma masdarun mudaafun lifaacilihi ba mise waa masdarun mudaafun limafcuulihi? Mancu sabqi markaan idhaa muxuu noqonayaa? Waa mancu sabqi masdarun mudaafun lifaacilihi mise masdarun mudaafun limafcuulihi ayuu noqonayaa? Maxaynu nidhahnaa culima? Waa mancu sabqi khabarin ma lifaacilihi ba mise waa limafcuulihi? Waa lifaacilihi. Wa mancuka mancintaada, kaaf baa halkaa ka maqan faacila, ma lifaacili baad tidhahdeen? Waa limafcuulihi. Wa mancuka, kaafkaasaa faacilo meeshuu ka maqan yahay, waa masdarun mudaaf limafcuulihi. Wa mancuka niyahu mancintaada, maxaad mancisay? Sabqa khabarin. Sabqigani waa mafcuul, kolkaa waa masdarun mudaafun limafcuulihi bacda an xudifa faaciluhu weeyi. Haddana ereygan sabqiya bal ka warrama. Ereyga sabqi ah, sabqi waa masderoo khabar baa loo idaafeeyey. Sabqigaasi ma masdarun mudaafun lifaacilihi ba? Waa hadda ka hore manci buu ahaa kii horen isweydiinaynay, haddana sabqi baynu isweydiinaynaa. Ma masdarun mudaafun lifaacilihi ba mise waa masdarun mudaafun limafcuulihi? Hadda waa lifaacilihi. Sabqigani waa masder, khabarkan ka horeeya ayaa faacila oo ka hormaraya waa khabarka, mafcuulkuna waa laysa. Waa masdarun mudaafun lifaacilihi mutamimun limafcuulihi, oo layse ayaa mafcuulkii sabqiga ah. Labada mas'alo waa isku cagsi, manciga iyo sabqigu waa isku cagsi. Waxaa laga yaabaa khudarigu inuu sabqiga qabto oo ardaygu uu manciga moodo inuu ka hadlayo. Sabqiga iska ilaali hadduu qabto, manciga kama hadlaye. Wa mancu sabqi khabarin, khabarka horumarkiisa mancintiisa layse uu ka hormaro, ustufya waa la doortay. Horta arrinkaasi waa arrin mukhtaaroo la doortay. Waduu tamaamin, tamaam mid u saaxiiba weeyi, maaka yaktafii ku maarmaya ama ku kaaftoomaya, birafcin ay bimarfuucin, marfuucka ku kaaftoomaya. Shadrigan dambe sheekhu wuxuu ka warbixinayaa ama sheekhu wuxuu inagala hadlayaa shadrigan dambe, waduu tamaamin maa birafcin yaktafii markuu ina leeyahay. Ficiladu waxay u qaybsamaan taam iyo naaqis. Qaacidadaasi halkay waafaqsan tahay taamka iyo naaqiska, qaybtaasi halkay waafaqsan tahay ayuu ka hadlayaa. Taamka waxaa loo yaqaanaa buu ina yidhi ka ku kaaftoomaya marfuuc. Taamku waa ka marfuuca ku kaaftoomaya. Maxaa looga jeedaa marfuuc buu ku kaaftoomayaa? Faacil buu qaataayoo khabar buu ka maarmaa. Haddaba birafcinta halkaa ku qoran waa masder, waa min tacbiiri lmasder wa iraadati ismi lmafcuul. Birafcintaa maxaa lagu macnaynayaa? Bimarfuucin baa lagu macnayni. Alkitaab, kitaabka loo yaqaan ee sheekha Sibaweyhi uu qoray, marfuuca sidiisaba rafco ayuu mararka qaar u isticmaalaa, oo rafca haddaad aragta marfuuc buu ula jeedaa. Istilaaxa naxnuxaadu intuuna biyo dhigin ayay kutubta hore la qoray, kadibna waxyaabo badanoo hadda nuxaadan joogtaa ayna aqoonin oo waxaa jira mar culimadaa hore ay u isticmaasho ama ereyada ay u adeegsadaan baa jira. Waduu tamaamin, tamaam mid u saaxiiba weeyaan, maaka yaktafii kaaftoomaya, birafcin ay bimarfuucin, marfuucka ku kaaftoomaya. Halkaana waxaan kaga baxnay kii marfuuca ku kaaftoomayey inuu yahay. Naaqiska qaacidadiisu waa maxay? Wamaa siwaahu, kaaka ka soo hadhay, naaqisu naaqis weeyaan. Kaa waxa ka soo hadhay oo dhanna naaqis baa la odhan. Wamaaka siwaahu, kaa hore ka soo hadhay, kaan marfuuca ku kaaftoomaynin ee mansuubka u baahan, Naaqisu naaqis weeyaan. Taamkii iyo naaqiskii ayuu sheekhu intaa inoogu kala macneeyey ama inoogu kala xadiday. Haddaba 13-ka ficil dhammaantood, 13-kuba marna taam bay noqdaan, marna naaqis bay noqdaan miyaa, mise weligoodba kuwo naaqisaa jira iyo kuwo taam ah? Horta 13-ka ficil weligoodba kuwo taamihi ma jiraan, laakiin saddex ficiloo weligoodba naaqisaa jira: fati'a iyo laysa, fati'a iyo layse iyo zaala. Saddexdaa ficil weligoodba waa naaqis oo iyagu taama noqdaan. 11-ka soo hadhayna waa mutaradidoo marna taam bay noqdaan, marna naaqis bay noqdaan. Wax laakiin taamuuna ka soo heli mayno 13-ka marka laga hadlayo. Wamaaka siwaahu, kaa hore ka soo hadhay, naaqisu naaqis weeyaan. Wa naqsu, naqsigii, qufiya waa la raacay, fii fati'a, fati'a dhexdeeda ayaa la raacay, oo fati'a weligeedba waa naaqis. Layse, layse dhexdeeda ayaa la raacay, oo laysa weligeedba waa naaqis. Zaala, zaala dhexdeeda ayaa la raacay, oo zaala weligeedba waa naaqis, daa'iman si joogta ah welibana waa daa'im, isma beddelaan saddexdaasi, weligoodba naaqis bay ahaanayaan. Wamaaka siwaahu, kaa hore ka soo hadhay, naaqisu naaqis weeyaan. Waxaa hore ka soo hadhayba waa naaqis. Wa naqsu, naqsigana, qufiya waa la raacay, daa'iman isagoo joogto ah, fii fati'a, fati'a dhexdeedaa la raacay. Layse, layse dhexdeedaa la raacay. Zaala, zaalo dhexdeeda ayaa la raacay. In sha Allahu tacaala casharkeennii beydkaa 151aad ayuu inoogu joogi doonaa. Intaa kale dib baynu u dhigani. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبهى فالأفاضل زار.